بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال سبحانه وتعالى: من يطع الله ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. Waxaan bilaabaynaa caawa in sha Allahu tacaala taxaane aan ugu magac darnay siiradii Saadiq lmasduuq oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiradii nebiga oo dad badan ay soo codsadeen inaan taxaane ka sameyno oo muuqaala awal iyadoo kifaaxa rasuul aan u bixinay ama kifaaxii nebiga, oo waxaa jiray dhowr sano, 7 sano miya 8 sano ka hor aan duubnay, laakiin muuqaal aan ahayn oo cod keliya ah. Marka waxaan ku khasbanaaday in saaxiibadu maadaama ay codsadeen aan muuqaal usoo duubno oo siiradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, bilowgii yani islaamka, soo diridii nebiga iyo geeridii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, iyo fatradii udhexaysay muddadii 23-ka sane nebigu ku jiray halgankiisii dacwiga ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaan rabaa marka hore inaan ka bilowno Maka, aasaaskii magaalada Maka oo kutubtu ay siyarku aada uga bilaabaan. Maka waxaa aasaasay oo magaalo ahaan u aasaasay Nabiyullaahi Ismaaciil caleyhi salaam. Hooyadii baa ugu horreysay qof bini aadan ah oo halkaa degta inta taariikhda la ogyahay. Oo Nebi Ibraahim baa Ilaahay wuxuu ku amray inuu xaaskiisa Haajira iyo wiilkeeda yarkaa Ismaaciil uu Shaam ka wado oo uu geeyo Jaziira Alcarab, meesha hadda Maka ay tahay. Halkaa ayuu geeyey. Dabeedna timir, dambiil timiri ku jirto iyo biyo sibraar biyo ugu jiraan buu u dhigay, wuuna ka tegey. Way yaabtay Haajira, gabar yarba Masaari ahayd, waa gabadhii Nebi Ibraahim uu guursaday, xaaskiisii labaad wey. Tii koowaad waa Saara, waa bahdi weyneyd, iyadu markaa waxma dhalin oo maaragtay weli xumaana dhalin. Way ka soo daba timid Haajira. Markuu soo laabtay Nebi Ibraahim oo uu socdo, waa dhul saxraa oo cidlo ah oo saxaara ah, ayay ka daba timid. Waxay tiri: "Xaggee nooga tegaysaa meelaan dad la weheshadana lahayn, biyana aan lahayn?" Wuu ka aamusa marka, sida kutubta qorayso, uma xaggeeda xaggooda ma eegin, waana halkiisii wiili ee uu dhalay. Ogow, waxaa lagu sheegaa markaa 78, 79 buu jiray baa la yidhahdaa da-da, oo muddo ma dhalin yani Nabiyullaahi Ibraahim caleyhi salaam. Kadib baa Ilahay wiilkan siiyey Ismaaciil, kadibna Isxaaq baa dhalan doona 13 sano, 12 sano meelahaas kadib Ismaaciil kadib. Marka halkii wiil baa Alla ku amray: "Halkaa gee oo ka tag." Saddex afar goor markay tiri: "Maxaad meeshaan nooga tegaysa?" Soo daba orada, wiilkii yaraana uu geed hoos jiifo, Ismaaciil oo ilmo yaro markaa naaska jaqaya, ayay ka daba timid. Way la hadashay, way la hadashay. Markii dambe istaagtay, waxay tiri: "Allahu amarak, ma Ilaahay baa sidan ku amray?" Ay nacam, madaxuu sidaa u yiri. Haddaba waxay tiri: "Ilaahay nama dayacaya, iska tag." Marka waa rasuul Ilaahay, way og tahay amar Alluu ku shaqeynaya. Sidii buu ku baxay Nebi Ibraahim. Cabaar buu fogaaday. Waxaa la yidhaha talla taag yar gadaashiisa ayuu tegey. Wuxuu usoo jeestay dhankii Kacbada laga dhisi doono, meesha wiilka yarkaa uu jiifo Ismaaciil caleyhi salaam. Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram." Ilaahu caruurteedii qaar ka mida, duriyadiisa kuwo kale oo weli uma dhalan, intii yani markaa haysta waa halkii wiil iyo xaaskiisii labaad. Waxaan uga soo tegay buu yidhi waadi meel la beerta aan ahayn, beero lahayn, oo beytkaaga yani xurmada leh, waa meesha laga dhisi doona Kacbada agtiisa abaan dhigay. Marka Ilaahay buu baryey in meeshaan dadka qalbigooda Alla geliyo oo meel walba ay uga yimaadaan oo Ilaahay irsaaqo, wuu u duceeyey. Dabeedna waa sii tegay Nebi Ibraahim caleyhi salaam. Marka la tirinayo wa Ibraahim aladii wafaa, ballamadii Ibraahim uu oofiyey middanaa lagu daraa, maadaama halkii wiili uu dhalay ee la yiri haddana meeshaa dhigay ka tag, iyo midii kaloo ahayd hadhow inuu markuu xoogaa wiilku soo kabco La amri doono oo ku riyoon doono isagoo gowracaya, laakiin Ilaahay badbaadin doono Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ibraahim Shaam buu aaday. Shaam iyo Jaziira Carab meeshan Maka ay ku taalla aad bay u kala fog yihiin, bil iyo bar meelahaasaa loo socdaa ilaa 40 cisho. Gabadhii biyihii bay cabaysay, timirtana way cunaysay, wixii caano markaas ay markaa soo gala ayay siinaysay wiilka yarkaa nuujinaysa. Markii dambe biyihiina waa dhammaadeen, timirtiina waa dhammaatay. Wiilkii yaraana wuxuu bilaabay inuu ooyo. Markaas waxay bilowday bal inay raadiso wax makhluuqa bini aadam ah oo carada maraya. Waa dhul saxraa ah oo qalalan oo buuraley ah, haddana Maka qofkii arkay baa garanaya. Marka laba buurood baa jirto hadda Qur-aanka Alla ku sheegay, Safa iyo Marwa, ayay midba mar ku orodaa. Safay tagtay, way fuushay bal inay bini aadan aragto. Wiilkii yaraaba haddana usoo xasuusta, way fiirisay isagii qararara ku hayo, wiilkii oo oynaya, weliba oon dartii la ooyay gaajo. Mar labaad bay haddana aaday buurta kale ee Marwa, oo laba buuroodoo gaagaaban weye, aan aada u dhaadheerayn. Waxay u fuulaysaa bal inay bidhaan arag wax un aragto Haajira. Waxaa la yidhahdaa 7 goor bay buurahaas dhexdooda ordaysay, marna wiilka yarkaa soo eegeysay bal inuu dhintay iyo in kale, marna halkaasay ordaysay, ilaa markii dambe Ilaahay usoo diray, sida kutubtu qorayaan, Malakul Jibriil, oo markaa Malakul Jibriil lugta dhulka ku dhuftay oo ceel biyaha ee kasoo dilaaciyey halkaas biidni illaahi, Ilaahay idankiis. Biyihiiba markay ceeceshatay baa la yidhaahdaa, oo biyuhu inay ka kala fakadaan bay diiday. Ceelka Zamzamka meeshii laga uu ka bilowday wey. Biyahaasay markay cabtay, wiilkeeda yarkaana caana siisatay. Ilaahayna subxaanahu watacaala ma dayaco mu'miniinta, ma dayaco. Marka ayada wiilkeeda yarkaa haysata ayaa qabiilka la yihahda Jurhum, waa qabaailada Carabta oo loo yaqaanay Carab ulcaariba, Carabta asalka ah, Jurhum iyo Qudaaca iyo Aws iyo Khasrajkan iyo Usd iyo dadka Yeman asalkoodu yahay, ayaa safar meel foga waxay kusoo ayagoo maraya waxay arkeen haadda ama shimbirahan, shimbiro duulayay arkeen. Marka haaddu ma timaado ama shimbiruhu ma yimaadaan meelaan biyo lahayn. Marka laba ninoo sahan ay soo direen, waxay yidhaahdeen shimbirahaas meesha ay ku ama haadkaas uu dul duulayo, kolley biyaha meesha ka jiraan umalena, bal soo fiiriye. Nimankii sahanka waxay u yimaadeen haweeney wiil yar haysata, waa qabiilkii Jurhum. Way yaabeen, waxay yidhahdeen halkaa maadaa degan? Haa. Keligaabaa degan? Haa. Dadkooday u noqdeen, waxay yidhahdeen haweeney biyo haysataan u tagnay oo il biyaha meesha uga soo burqanayso. Waa soo baxeen, iyaduna way rabtaa de wehel way rabtaa, bini aadam bini aadam buu u baahan yahay la noolaado. Ilaahay baa dadkan u keenay. Jurhum waa ag yimaadeen dadkii masaafurka, waxay yihahdeen aan kula degno, fadal bay tiri, laakiin biyaha soo dhawaada tiri, laakiin biyaha anaa maamulana, biyaha Ilaah anuu siiyey. Waayahay yidhaahdeen. Saas ayay marka qabaa'ilkii Jurhum meesha kusoo degeen. Wiilkii yaraa Nabi Ismaaciil meeshiiba ku kobcay, ku koray oo luqadda Carabiga ku bartay. Ilaa Banu Kaldaniya la ohan jiray, Nabiyullaahi Ibraahim carab ma ahayn calayhi salaam. Wiilkiisii kale weli ma dhalan. Nebi Ibraahim waa imaan jiray marka marba mudduu iman jiray, dacwu ka wadaa Shaam, marba wuxuu iman jiray Jaziira Alcarab ama Maka, oo markaa magaalooday oo dadku soo degdegayaan, guryihii soo badbateen. Bini aadamku waxaa saldhig u ah, bays u ah meeshay degayaan biyo. Haddii biyo helaan, biyuhu waa nolosha. Dhulkuna wuu kala yahay. Jaziira Alcarab waa meelaha ugu oomano badan caalamka ayay ka mid tahay. Halkii ayaa marka Nebi Ibraahim baa u yimid calayhi salaam, dhowr goor buu u yimid wiilkii yaraa. Markii uu soo kobcay wiilkii, waa tii Nebi Ibraahim Ilaahay amray ama uu ku riyooday isagoo wiilkii yarka gowracaya, oo marka ilmuhu ay soo gaaraan waalidka u adeegaan loogu jecel yahay, ayaa Ilaahay haddana amar kale la siiyey Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu ku riyooday isagoo wiilka Ilaahay dartii u gowracaya. Riwaayadka qaar waxay yihahdaan waa udxiya ahayd xilliga waqtiga la jooga, waxay ahayd xilliga udxiyada la gowraco ama ciidul adxaaga ayay ahayd. Qaarna waxay yidhahdeen waa amar Rabbi subxaanahu wa tacaala oo waqti laguma beegin. Si kastaba ha ahaatee, Nebi Ibraahim wuxuu ku riyooday isagoo Ismaaciil gowracaya. Markaa wiilkii yaraabuu laftigiisa talageliyey, waxaan ku riyooday buu yihi, anii adbaxuka fandur maada tara, anagoo ku gowracayaan arkee oo bal maxay kula tahay? Waa wiilkii yaraa wuxuu yihi amarkii lagu siiyey fuli aabe, Wiil yar cajiiba de, waa rasuul yar, waa nebi Ilaahay waaye, laakiin yar. Markan wuxuu yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar", wixii lagu amray samee, waan sabraya, waan adkeysanaya. Waa israaceen wiilkii yaraa iyo aabihiis. Ilaahay baa ka waramaya: falamaa tallahu liljabiin, yacni markuu dhinac u seexiyo dabca inuu gowraco, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u keenay, ama malaa'ig baa waxay keento, Alla amarkiisa lagu keenay, bidibxin cadiim, kabash baa la keenaa la yihahdaa, wan weyn baa la keenay oo wiilkii booskiisa lagu bedelay. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta ru'ya, yacni waad ka run sheegtay riyadii lagu tusay, waad fulisay amarkii. Kadibna Ilahay wuxuu yihi: wafadaynaahu bidibxin cadiim, wiilkii yaraa waxaa lagu furtay yacni gowrac weyn oo waxaa la yihahdaa wankaasuu booskii wiilka gowracay. Ilaahay Ismaaciil siduu ku badbaadiyey calayhi salaam. Nebi Ismaaciil meeshiibuu ku koray. Nebi Ismaaciil waa aabbaha uu ku abtirsado Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wuu weynaaday, wuu koray. Qoyskii meesha deganaa ee luqadooda uu bartay ee Carabta ahaa buu ka guursaday Jurhum. 12 wiil buu dhalay baa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim baa waxay wada dhiseen Kacbada. Marka ta Alla Qur-aanka uga waramayo subxaanahu wa tacaala labadoodii: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahu naga aqbal bay yidhahdeen markay dhisayeen oo taagayeen. Markaasay u duceeyeen weliba qoomka dambe oo duriyadooda imaan doona: rabbanaa wajcalnaa muslimeyni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan laka wa arinaa manaasikana watub calayna inaka anta tawaabu raxiim. Yacni waxay yidhaahdeen: Ilaahow, annaga laba kuu hoggaansan oo muslimiina naga yeel, duriyadda aan dhali doono firkeenna ka imanaysana ummad kuu hoggaansan Ilaahu ka yeel. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum, Ilaahu rasuul ka soo dhex saar xaqa ugu yeeri doona. Ducadaas waxaa la yidhaha ducada Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil. Waxaa weye waa Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana u dhexaysay tiro ahaan xagga sanadka 2500 oo sano Nebi Maxamed iyo awowgii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo isku waqti ahaa 2500 oo sano. Halkan waxaa ka bilowday dhismihii iyo abaabul iyo degaankii Maka, magaaladan Maka ee hadda la wada yaqaan ee xaramka Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala ee Nebi Maxamed uu ku dhashay. Markaas ayay bilaabatay. 13 sano dhalashada Nebi Ismaaciil kadibna waxaa dhashay Isxaaq. Isxaaq isagoo Shaam buu ku koray, Shaam buuna ku dhintay. Nebi Ismaaciilna Jaziira Carab buu ku koray, halkaasaa duriyadiisii ka farcantay. Waa Carabta loo yaqaan Carab almustacraba, Carabtii carabowday. Nebi Ismaaciil caruurtiisii carab weeye, laakiin isagu shaksiyan carab kama soo jeedo. Carabtaas marka firkaas carabtaas waxaa Carabta loo yaqaan Mudar iyo Rabiica oo nebigu ka soo jeedo salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Jurhum baa marka muddo dheer waxaa maamulayay duriyaddii Nebi Ismaaciil. Marka Alla Nebi Ismaaciil oofsaday, tawxiid baana shaqeynaya oo dadku beytkii Ilaahay baa Ilaahay iyo imanaya, way ku xajinayeen. Waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaala wacalaa kuli daamirin yatiina min kuli fajin camiiq. Ilahay Nebi Ibraahim buu sidaa amray, dadka ugu yeer baa layidhi, xajka ogeysii, way iman doonaan iyagoo lugeynaya meel walba oo neef walba bog dheer, neef geela bog mas usoo socday bogu dheeraade le daamir la yihahdaa. Yaatiina min kuli fajin camiiq, meel walba jiha kasta oo fog bay ka kala iman doonaan. Marka tawxiid baa dadku waa muwaxidiin. Nebi Ibraahim baa rasuul u ah calayhi salaam, dacwo xaqa socota, kufri iyo shirki ma jiro. Nebi Ismaaciil baa kala wareegay dacwadii iyo hogaankii dacwada calayhim salaam labadoodaba. Kadib Nebi Ismaaciil Alla waa oofsaday. Nebi Ismaaciil caruurtiisii oo la ohan jiray Cadnaaniyiin ayaa hawshii waday dacwada. Kadibna waxaa ka xoogay baa la yidhaha weerar ku qaaday ree abtigood Jurhum. Inay la dagaalamaan bay diideen, Kacbaday ku qabsadeen, waa u daayeen. Weli Islaam baa dadku haystaa, tawxiid baana shaqeynaya. Kadib Qudaaca qabiil la yihahda soo weeraray Jurhum bay meesha ayagana ka saareen, waa wada Carab. Qudaaca wax yar bay faajirnimo badan ku sameeyeen. Waxaa weerar ku qaaday Khusaaca. Marka Khusaaca zaman dheer haysatay xaramka, waana qoladii u horeysay keenta asnaam keena. Waxaana ka mid ahaa ninkii sayidka Khusaaca ahaa oo la ohan jiray Camar ibnu Luxay Alkhusaaciy. Waxaa la yidhahdaa awala man gayara diina Ibraahim, ninkii ugu horreeyey diinta Nebi Ibraahim bedelay ee shirki keenay waa Camar ibnu Luxay.
Yani gabadhiisana waxaa qabay baa la yidhaahdaa, waxaa qabay gabadhiisa ama gabar awow u yahay awowga shanaad ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa waxaa nabigu waa Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf, awowga shanaad ee nabiga aduu guursaday sala allahu caleyhi wasalam. Kadib odagii wuxuu bilaabay inuu asnaam keeno. Asnaamta laba taariikhood baa la wariyaa inuu ku keenay xaramka, waa Camar ibnu Luxay. Mar waxaa la yidhahdaa Shaam buu tegey, dadkii Shaam wuxuu arkay meelihii ambiyada loo soo diri jiray oo asnaam laga caabudayu arkay, dad badan Ilahay kheyrkii baryaya ayuu soo arkay. Taasuu khayr mooday, waa yimid dadkii reer Maka ugu yeeray inay Ilaahay kheyrkii baryaan, ayaguna asnaam wasiilo ka dhigtaan. Kadibna carabtii qabiil walba wuxuu bilaabay sanam inuu wakiila ka dhigto, Kacbada keensado. Taa waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wuu riyooday, shaytaan baa ninkan u waxyoon jiray oo dee ayagu weli bay moodayaan. Isagaa wuxuu yihi waxaa jira shan sanam oo diyaarsan oo xeebta Juddo bacaadka ku aasan. Waxaa la yidhahdaa waa shantii sanam oo xilligii Nebi Nuux calayhi salaam kumaankum sano ka hor la caabudi jiray, dabeedna Ilaahay duufaantii ku halaagay oo badda xeebteeda ay ku aasmeen. Marka Ibliis baa u warramay oo arrinta ka warhaya. Bax buu yidhi, halkaas tag, asnaamtaas waa asnaam diyaarsan, soo qaad. Magacyadooduna u sheegay baa la yidhaahdaa. Sidii buu subxii u sheegay dadka, wuxuu yidhi waa lay amray xag Ilaahay in laga amruu moodaya asagu. Dhowr awr buu geel buu watay, meeshii bay tageen, waa la qoday, waxaa la soo saaray asnaamtii. Asnaamtiiba Maka la keenay, waa shantii ugu caansanayd oo xilliga Alla Qur-aan ku sheegay subxaanahu watacaala. Saasay siyarka qaar qoraan, oo waxaa weeye Wud iyo Suwaac iyo Quuth iyo Yacuuq iyo Nasr, qabaa-iladiiba u qeybiyey. Waa ninka la yidhaahdo Camar ibnu Luxay. Si kastaba ahaatee waa ninka asnaamta keenay. Marka shuruucna wuu u dejiyey. Shuruucda waxaa ka mid ahaa neefka geela saa'iba, neefka la yidhaahdo inaan caanihiisa cidna loo diidi karin oo asnaamtu leeyihiin. Xaam ritiga la yidhaahdo in dhabarkiisa aan la raran karin, xaama dahru, waa axkaamu u dejiyey. Waa yani Ilaahay subxaana wa tacaala ma jideyn wax la yidhaahdo baxiira, waa neef xoolo ah, walaa saa'iba walaa wasiila walaa xaam. Iyagaa laakiin gaalada waxaas been abuurtay. Waa axkaamtii uu dejiyey, shareecada u dejiyey ahayd. Wayna ka heybeysan jireen. Waxaa la yihahda geed ma gooyaan ilaa isaga inuu gooye mooye. Nin weliya u yaqaaneen. Ninkii waa dhintay shirkiga bilaabay, carabtiina way ku raaceen shirkiga maadaama ay shiikh u yaqaaneen oo nin khayr badan u yaqaaneen oo Kacbada uu maamulayay. Halkaa waxaa ka bilaaban doona marka cahdigii Quraysh ay kusoo gashay meesha, oo awowga shanaad ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu Kacbada kula wareegay oo uu dagaal ku qabsaday. Halkaa inoo joogta insha Allah bilowga hore. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.